1da bisha 12aad sanad walba waxaa la xusaa maalinta xanuunka HIV-ga ee dunida. Soomaaliya waxay qayb ka tahay dalalka dunida laga xuso xilligani. Waxa ujeedka xuskan uu yahay sidii loo wacyigelin lahaa bulshada khataraha uu ku leeyahay cudurkan iyo sidoo kale dadka xanuunka la nool sidii xaaladooda caafimaad loola tacaali lahaa. Munaasabadda xuskani oo maanta lagu qabtay Hotel Rays ee magaalada Laascanood ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda ARC xafiiskeeda magaalada Laascanood, waxaana kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, maamulka wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha bulshada iyo qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool. Ugu horreyntii waxaa ka hadashay Nasra Cumar Xasan oo ka mid ah hay-adda ARC xafiiskeeda Laascanood.
Hadda loogu dabaaldegayo maalinka xuska HIV ama AIDS-ka oo aanan arkin intaan halkan joogay magaaladan, kumaan arkin dad HIV qaba, because of inta badan way dhuuntaan baan filayaa. Laakiin waxaa fiican dadka HIV-ga qaba xataa inay dadka la shaqeeyaan oo ay wacyigelinaha qayb ka noqdaan, oo ay fiicnaan lahayd inay maanta halkan inala joogaan, laakiinse inoomalama joogaan. Dadka HIV-ga qaba, HIV-ga waa xanuun Ilaahay baa keena, de wax qofna isna isagu gacantiisa ku keensada ma aha. Oga HIV-ga qaba ama dadka la nool in la takooro ma aha. Dadkan fogaanta la fogeynaya awgeed bay dadku u dhuumanayaanoo ay isu qarinayaan.
Waxaa iyaguna dhinacooda ka hadlay isduwaha wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda arrimaha bulshada iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool oo bulshada gobolka Sool ugu baaqay inay dadka xanuunka la nool ay takoorin, sidoo kalena ay sheegeen inay iska ilaaliyaan waxyaabaha keena xanuunkani.
Runtii saaka waxaynu madashan isugu nimi inaynu xusno maalinta u astaysan xanuunka HIV-ga ama xanuunka la yidhaahdo AIDS-ka. AIDS baad qabtaa, kanaad qabtaa, qofka in la cabsi gelin, in loo sheego qofku inuu dawadiisa ka qaadan karayo, in loo sheegayo qofku inuu dadka caadi ula noolaan karayo oo gurigiisii caadiga ahaa uu ku noolaan karayo, inuu caruurtiisa la noolaan karo, inuu la noolaan karayo walaalihii iyo dadkiisa, keliyana loo sheego qaabka xanuunkan uu u gudbin karayo.
Waxaan isugu nimi keliya maaha inaynu xaflad munaasabad qabanno ee waxaan gudbinaynaa messages oo xambaarsan wacyigelin dadka la nool cudurkan. Runtii waxaan odhan lahaa dadka cudurkan qaba hala dhiirigeliyo, hala soo dhaweeye. Qolyaha caafimaadkana si gaar waxaan uga codsanayaa iyaguna inay soo dhaweeyaan maadaama ay yihiin.
Hase yeeshee, sida la sheegayo, wax cudurro badan oo ka khatarsan aysi jiraan. Waxa kaliya aynu u baahannahay waxaa weeye uun iyada oo goobaha caafimaadku way furan yihiin oo way ka shaqeeyaan dee gobolkeenna ama dee dalka way ka shaqeeyaan, iyadoo baadhitiin xoog leh iyo wacyigelin xoog leh dhammaan adigu layska kaashado. Intaa keliya unbay weeye muhiimiyaddu. Marka aad iyo aad waxaan mar labaad ugu mahad celinayaa qolada xafladdan soo qabanqaabisay ARC.
Cabdiraxmaan Axmed Ololhon, Cable TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.